Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ee kuwa xilligani haybta hoose la wadaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee beesha Hawiye iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beeshaasi ayaa kulan xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa xogta xilligani laga helay iyo sidoo kale siday ku warbixiyeen xubnihii kulankaasi ka qaybgalay, waxaa si weyn loogu lafaguray xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale xilligani dowladda madaxweyne Xasan iyo mucaaradku siday iskugu fahmi lahaayeen. Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah ee sanatarada aqalka sare, sidoo kalena ka mid ah hogaamiye ku-xigeenadii dalka soo maray, ayaa ka hadlay, sidoo kalena sheegay xaaladda kala guur ee dalka iyo sidoo kale ka shaqaynta sidii dalkani ee looga badbaadin lahaa firaaq dastuuriga, dowladnimada Soomaaliyana meesha aysan uga bixi lahayn inay tahay arrinta ay kala hadleen odayaasha dhaqanka. Haddaba Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale waxyaabaha uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye xubno ka mid ah oo si weyn warbaahinta la hadlay sheegayna in dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ay doonayaan inay wadadeshiyaan iyo sidoo kale miiska wadahadalka la iskugu yimaado, dowladduna xilligani la imaado dood maangala, xilli ay sheegeen mucaaradka inay kala hadleen sidii xilligani xaaladda dalka looga fogaan lahaa markasta in gacan ka hadal yimaado. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dadka taleefonka ayuu kula hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal madaxweyne Xasan uu soo bandhigay. Sheekh Shariif ayaana sheegay inaysan jirin wadahadal gooni ah oo isagu si gooni ah xilligan loo yeelanayo madaxweyne Xasan. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligani madaxweyne Xasan uu bandhigay Sheekh Shariif ee lagu gacan seeray? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan, iyadoona xilligan ay soo baxayaan tillaabooyin aad u weyn. Waxaana sidoo kale xilligani muuqata Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay maanta dalka in laga badbaadiyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay qasab tahay in laga wadadlo nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale dalkan xilligan inay laga marmaanta, isagoona sheegay inaan cidina xilligani suurtagal ahayn inay xukunka iska joogi karto iyadoona heshiis lagu ahayn, dastuur la bedelay iyo sidoo kale qorshe xilligani gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya lidukaan inuu sheegay inay tahay tillaabo aan haatan aysan marnaba aqbali dooneen cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Cabdi Qeybdiid waxa uu si weyn uga mid ahaa hogaamiye ku-xigeenadii dalka soo maray, haatan waa senatar ka mid ah senatarada aqalka sare. Waa kan Cabdi Qeybdiid oo ka hadlayo kulankii iyaga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho.
Waa la siinaya odayaasha xaaladda meesha dalku marayo, arrimaha siyaasadeed, nabadgelyada, arrimahaas meeshay marayaan. Waxaa laga wada hadlay nabadda, xileedkii dowladda dhamaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo waxay bedeli lahaa muddadaasi markii la gaaro dadkii dhamaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo waxay bedeli lahaa muddadaasi markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn.
Waa Cabdi Qeybdiid oona faahfaahinay ka bixinayay waxyaabihii looga wada hadlay shirka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani beesha Hawiye oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in si weyn looga wada hadlay arrimo waaweyn oo xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaanayo sidii xilligani dalka isbeddel looga dhici lahaa. Odayaasha ee dhaqanka ee beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi ayuuna Cabdi Qeybdiid sheegin waxyaabo badan oo xilligani ku saabsan talada dalka, ammaanka iyo sidoo kale xaaladda xilligani kala guur inay si weyn uga warbixiyeen. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn isha ugu hayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, iyadoona si weyn u muuqato ina beesha Hawiye xilligan iyadoo deegaan ahaan ah beesha ugu xoogan gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay in siyaasiyiintoodu ay doonayaan inay gebi ahaanba diidaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta. Cabsida jirta ayaa waxa ay xilligani tahay siyaasiyiinta beesha Hawiyena la tilmaamay inay si weyn gadaal ugu riixayso, sidoo kalena xilligani laga marmaan ka dhigayso iyagu inay hormuud u noqdaan kahorimaashaha ee xilligani muddo kordhinta madaxweyne Xasan, in siyaasiyiinta beelaha kale iyaguna kulamo ku yeeshaan gobolada dalka iyo sidoo kalena ay soo saaraan qorshe iyo sidoo kale tillaabo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaana waxay noqonaysaa dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo ku imaanaya dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay. Odayaasha dhaqanka ee shirkaasi waxaana sidaad ugu soo baxaya xaaladdu xilligan inay tahay mid si weyn usii cuslaanaysa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyaguna waxay si cad xilligan u sheegeen waxyaabihii ay kala hadleen siyaasiyiinta beeshaasi iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray, iyaguna sheegay in xaaladda ee dalka ee xilligani ay tahay mid si weyn usii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa kan mid ka mid odayaasha ee dhaqanka oo si weyn uga hadlay waxyaabihii ay kala hadleen siyaasiyiinta ee beesha Hawiye iyo sidoo kale inay sheegeen odayaashu In iyagu xilligan dhexdhexaada ka yihiin ee dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka. Laakiin odayaashu waxay sheegeen waxay ka shaqeynayaan inay tahay islaax iyo sidoo kale in xal xilligani loo helo xaaladda kala guura dalka.
Looga hadlayay xaaladda dalku uu marayo oo doorashadii mataqaanaa aan heshiiska lagu ahayn oo Soomaalidu ay kala tagtay. Marka sidii Soomaalida la isugu soo celi lahay oo ummadda anugu haddaan arrinta qaadanay oo naloo dhiibay oo siyaasiyiinta mucaaradka noo dhiibeen. Marka sidaas darteed haddaanaan rabnaa inaan madaxweyne dhaqanaan nahay inaan dhexdhexaadinaan arrinta qaadanay, odayaashaana qaatay. Xaadinay joogtaa dowladda iyo mucaaradkan ku dhexdhexaadinayna, odayaashaynaana qaatay. Marka odayaasha dhaqankaa qaatay arrinta, mataqaanaa, waana la dhexdhexaadi doonaa insha Allah.
Kaas waxa waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, waxaana si weyn u sheegay inay iyagu xilligani kulan la qaateen mucaaradka, inay mucaaradku xilligani fareen in 15-ka bisha May haddii la gaaro dalka wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne Xasan. Xilligani mucaaradku waxay si adag ugu sheegeen beesha Hawiye odayaashooda dhaqan in siyaasiyiintu ay sheegeen isbeddel kasta oo xilligani dalkani laga doonayo 15-ka bisha May, mas-uuliyad darro iyo sidoo kale dhibaato, dhimasho, dhaawac, dagaal, wax kastaoo ka dhaca caasimada dalka mas-uuliyaddeeda xilligan uu qaato madaxweyne Xasan. Odayaasha ayaana sheegay inaysan xilligani si weyn iyagu u doonayn gacanka hadal, dhibaato, barakicin iyo sidoo kale dagaala ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana si adag odayaasha beesha Hawiye u sheegeen inay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan. Tallaabada xilligani mucaaradku ay sida weyn ugu soo jeediyeen iyo sidoo kale soo jeedinta mucaaradka inay la tegi doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena la fadhiisan doonaan, inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kala hadli doonaan xaaladda dalka maanta u maraya iyo sidoo kale weliba midda kala guur iyo weliba xilligan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ay si weyn ee xilligani diiradda u saari doonaan xaaladaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kalena madaxweyne Xasan si weyn xilligani isula faaqidi doonaan arrimaha taagan. Waxaase si weyn u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu xilligani ee la tilmaamay inay adag tahay in odayaasha dhaqanka ay xilligani wax ka dhageystaan. Maaha markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ay kulamo yeeshaan. Horey odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana horey ee la tilmaamay soo jeedino badan ooga yimid odayaasha dhaqankiisa ee ka biyadiiday. Weli waxaa la tilmaamaya inay odayaashu xilligani ay si weyn u naawilayaan kulamada ay la qadan doonaan madaxweyne Xasan inay wax kasoo bixi doonaan, rajo wanayana ka muujinayaan. Laakiin mucaaradku xilligan iyagu rajo badan uma arkaan in maanta odayaasha dhaqanka madaxweyne Xasan uu hoggaansami doono. Wayna ogyihiin qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka uu doonayo inuu villada kusii joogo. Waxaana tani xilligani mucaaradku si weyn odayaasha iyo kulankii la qaateen u sheegeen maanta haddii aana talada dalka dhexda lasoo dhigin beesha Hawiye oo xilligani madaxweynuhu ka dhashayna qabashadiisa aysan yeelanin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi, in Soomaali weyn ay ka tashan doonto, in caasimadda ay muran geli doonto iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay noqon doonto mid gebi ahaanba lagu kala tago, ceeb iyo sidoo kale fadeexadna ay ku tahay arrintani. Iyagoona sheegay wixii 2021, 2022 ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalkii adka ay lala galay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayna la galeen siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo sidoo kale oo madaxweyne Xasan xilligaasi uu ka mid ahaa, in maanta ee madaxweynuhu cidi ay la hadli weydo, muddo kororsi xilligan iska samayso, dalka iska maamulo, dhibaatooyin sii wado, sidoo kalena xilligan isku dayo xukunka inuu ku joogo xilligani waxyaaba aan sharciyad xambaarsanayn, inay keenayso Soomaali inteeda kale inay tashtaan, in odayaasha dhaqanka beelaha kale iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta beelaha kale iyaguna sheegeen dowladdaasi inay beri ka yihiin iyo sidoo kale dowladdaasi inay ku koobnaan doonta reer. Taasi waxay sheegeen odayaasha ee dhaqanka inay xilligani loo baahan yahay in arrintani gacmaha ka qabtaan, madaxweyne Xasan xilligani ay beelahaan iyagu si weyn xilligani wajahan. Kulanka magaalada Muqdisho ee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta isla beesha Hawiye ay ku yeesheen kama qaybgelin beelaha kale oo Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa. Dhanka kale, xogo kala duwan oona helayna waxay sheegayaan in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba mucaaradka xilligani ay kasoo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale kuwa iyaguna ee beesha Daarood ay wadaan dhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan kulamo inay yeeshaan odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintooda iyaguna haddii xilligani madaxweyne Xasan 15-ka bisha May haddii la dhaafo ee gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin muuqda ay sameyn waayaan siyaasiyiinta beeshiisa iyo sidoo kale odayaashiisa dhaqanka ee beeshiisa, in iyaguna ku dhawaaqaan inay noqdeen dowlad iskeed u taagan iyo sidoo kale dowlad federaal ah kana harrimisa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasina ay noqoto mid iyagu si gooni ah xilligan u leeyihiin. Taana waxay gebi ahaanba meesha ka saari doontaa rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo laga qabay dowladnimada iyo sidoo kale ee arrin kasta oo dowladdii federaal ee Soomaaliyeed ee laga qabay. Waxaana gebi ahaanba ay meesha ka saaraysaa xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamayo dalkan in nidaam federalism la doonaya in looga dhigo. Isku soo duumaanta xaaladdu qasi kala tag.
Fashil iyo sidoo kale wejigabax ayaa hareeyey dowladnimadii Soomaaliyana. Waxaa u muuqataa inay xilligani ay si weyn ugu burburayso gacanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waana midda xilligan ay ka digayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshiisa. Sidoo kale odayaasha dhaqankana u sheegeen maanta inay tala la siman tahay haddii madaxweyne Xasan 15-ka bisha May gacanta lagu dhigi waayo, intaan la gaarin miiska wadadalka lagu qasbi waayo, Soomaalina xilligan la horgeyn waayo isagoo si weyn u qasban, inay noqon doonto in gacantooda ku burburi doonto nidaamkii federaalismka, beelaha kale ee Soomaalida inay tashan doonaan, iyaguna ay tani ku noqon doonto burbur, caasimada dalkana ay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn uga guuraan beelaha kale iyo Soomaaliya dib inay u laaban doonto. Taasina ay tilmaameen inaysan marnaba keeni doonin dowladnimo iyo sidoo kale waxyaaba xilligan horumar laga dhexli karo. Waana tilaabo iyo sidoo kale degniin ay saraaciyeen ayna u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaana la filaya in maalmaha soo socday kulamo xoogan la yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa isagu la tilmaamaya inay ushiisa meel uga jaran tahay, inuu diyaarsaday ciidamo, inuu doonayo xilligan mucaaradka beeshiisa ah ee ku sugan magaalada Muqdisho inuu la dagaalamo, odayaasha dhaqanka beeshiisa inuusan dhegeysan iyo sidoo kale cid kasta oo xilligana shaki gelinaysa madaxleedkiisa inuu doonayo inuu gaashaanku dardho. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, isla qodobadani kama dheera. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa kulamo qadka teleefonka yeeshay. Waa inta uusan qabsoomin shirka ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawiye oo hogaaminayay Sheekh Shariif ka hor, madaxweyne Xasan oo isku dayay inuu kulankaasi fashiliyay iyo sidoo kale inuu odayaasha tuso inuu mucaaradka, gaar ahaan kuwa beeshiisa, xilligan xiriira la sameynayo, inuu taladooda dhageysanayo, sidoo kale inuu dhooga nugul yahay. Odayaashana markaas uga diraya message ay uga baaqan kareen shirarkaasi uuna ku fashilin kara ayaa la tilmaamay inay qadka teleefonka kulan xooggan ku yeesheen. Madaxweyne Xasan ayaa usoo jeediyey Sheekh Shariif inuu yimaado Villa Soomaaliya, inay kulamo yeeshaan, haddii taasi ay uu xilligani diidayana guriga Sheekh Shariif inay isugu tagaan, in madaxweyne Xasan lagala shaqeeyo xilka sane ee muddo kordhinta, kadibna uu ka shaqeeyo sidii doorasho uu dalka uga qaban lahaa iyo sidoo kale sidii uga shaqeyn lahaa siyaasi beeshooda ah inuu dhisay. Arrinta waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif inuu si weyn ugu gacan seer, uuna sheegay 15-ka bisha May inay tahay xilligani mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaysa muddaxileedka madaxweyne Xasan. Wax muddo kordhin sanadoo la aqbalaya inaysan jirin. Muddo kordhin shalay isaga ninkii ku horreeyay laga diidana, maanta isaga inay si weyn ugu tamirayaan ay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejigabax dhaawacna ku keenaysa dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Inta ayaan kusoo mara dhamaanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida manaa la kulanta dambe xiisan.